Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaana halkan idinkaga tibinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Galmudug ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa booqasho aan la shaacin waxay ku tageen gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha ama xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley loogu sameeyay hadimo sharafeed. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaan idinkuga haynaa: madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa eedeyn kulul usoo jeediyey hogaanka sare ee xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa lagu wadaa inuu iska casilo xilkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawadaal ku daawo doontaan warka. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaana halkan idinkaga tibinaysa.